Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa Danan. Qodobada caawarkeena aan kugu haynana waxay kala yihiin: duufaano ku dhuftay qaybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Magaalada Marka ayaa weli dad noolal iyo geeri lagu laayahay. Hay'adda Sodma oo digniino hor leh soo saarayso. Booliska gobolka Banaadirna waxa ay xidhxidheen saacadihii ugu dambeeyey dad baraha bulshada anshaxumo ka waday. Wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliyana wuxuu kulamo la qaatay hay-adaha maaliyadda caalamka. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan idin haynaa, saaxib yaal, soo dhawaada. Caawan anigoo Xasan Cali Aadan ayaa idin warramaya. Haddii warkeena aynu ku hormarno, wararka ka imaanaya xeebta degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose waxay sheegayaan in ku dhowaad 5 ruux nolol iyo geeri lagu laayahay, sidoo kalena lasoo badbaadiyey 3 qof oo qaarkood ay meyd yihiin. Dadkan ayaa u dabaaltegay xeebta magaalada Marka, waxaana la sheegay abbaara saacaddu markay 5 saac oo barqanimo in ay duufaanta Laali ay halkaasi ku dhufatay, isla markaana ay biyaha qaadeen dadka. Maamulka degmada ayaa Danan u xaqiijiyey in ay weli gurmad iyo sidoo kale baadigoob ay ku hayaan 4 qof oo la laayahay oo isugu jira dhalinyaro iyo sidoo kale dad waaweyn. 3 qof ayaa lasoo badbaadiyey, 2 kooma ayay ku jiraan ayay noo sheegeen maamulka, sidoo kale midna wuuba dhintay. Waxaynu arrintaasi ka wareysanay mid ka mid a dadka deegaanka oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan, wuxuuna faahfaahinayaa sida wax u dhaceen iyo xaalka guud ee magaalada Marka maanta.
Walaalow, sax waaye, subaxnimadii waxay qaatay badda. Marka xaqiiqada intii lahaayo 6 qofood ilaa iyo 7 qofood ay udhexaysaa intii la sheegaayo. Marka hadda waxaa hadda gacanta waxaa ku jiro hal meeta iyo labo oo koom ku jirto, intii kalena badeer ku maqan yihiin, weli raadinta lagu hayaa.
Dad waaweyn miyaa mise waa caruur baa ku jirta?
Maya, dad waaweyn, caruurna waa ku jirtaa, dad waaweyn oo karlena waa ku jiraan oo marka cigaal banoon oo waaweyn oo odayaal ah.
Marka badda caadi bay ahayd oo si caadi ah lagu dabaalanayay, maxaa isbedelay?
Baddan iyo ayaamahan jiidmaal waxa la yidhaaha waday ayaamahan dhan muddo bil iyo bar camal ee jiidmaalkaas waday. Marka nimankan meesha banoon lagu cayaaray, qabeesa la galay, qabeeska la galay, intooda hal mar la jiidibo maba kala hir maba lehen.
Hadda inta la og yahay ee dhimatay meeqa waay?
Hadda halaa dhintay, labana koobay ku jirtaa, inta kalena waa maqan yihiin. Macnaha todoba markii saddex laga gooyo afaraa maqan.
Dadaallo lagu baadigoobaya ma jiraan?
Dadaalo, maasha Allah, dadaalo lagu baadigoobaya jiraan. Xeebta dhan waxaa safan hooyooyinkoodii iyo walaalahoodii iyo ahalkoodii dhan xeebtay joogaan. Wixii ragana wixii doon raacay iyo wixii oo quusi kara waa quuseen, waa la raadinaya.
Waxaa la leeyahay duufaan baa meesha maanta ka kacday, marka sidaasay dadku biyuhu ku qaadeen.
Haa, sidaasay ku qaadeen dadka badda. Maana weligeed waa lagu qabays jiray meesha, jimcihii waa loo damaashaad tegi jiray, wax dhibaatee ma jiraa jirin, laakiin Ilaahay markiis maanta waxaas dhaceen.
Hay-adda gargaarka iyo musiibooyinka qaranka Soomaaliya waxay soo saaraysay digniino ay u dirayso shacabka Soomaaliyeed. Waxay sheegtay in xeebaha Soomaaliya ay ku soo wajahan yihiin duufaano, duufaanta loo yaqaano Laali oo la sheegay in gobolada dalka ay Soomaaliya ay kusoo wajahan tahay. Magaalada Marka ayay maanta ka bilaabatay, waxayna shacabka uga digaysa inay ka fogaadaan xeebaha ama aan loo dabaaltegin. Sidoo kale waxay ka digtay dadka kalluumaysatada ay ka kalluumaysata xeebaha Soomaaliya inay ka fiirsadaan xilliyada ay badda galayaan. Sidoo kale magaalada Muqdisho xeebta ku taala Liido waxaa la sheegay in wiil dhalinyaro ay maanta ku qaaday islamarkaana uu ku geeriyooday. Waxaana lasoo sheegayaa cabsi weyn oo kusoo wajahan gobolada dalka, gaar ahaan meelaha xeebaha iyo biyomareennada. Booliska gobolka Banaadirna waxay saacadihii ugu dambeeyey xabsiyada ku yaalla magaalada Muqdisho ay ka buuxiyeen dhalinyaro la sheegay inay kicin iyo sidoo kale anshaxumo ka wadeen baraha bulshada. Maanta waxaa lasoo qabtay nin ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kaasi oo ka hor yimid amar maxkamadeed, waxaana lagu soo qabtay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ninkan ayaa lagu magacaabaa Cadaawe Cabdi Cali, waxaana la sheegay in la horgeyn doono maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sidoo kale dhalinyaro ayaa ka horreeyey xarigan loo geystay askarigan oo baraha bulshada aada u isticmaali jiray, islamarkaana la sheegay inay dadka Soomaaliyeed isku dirayeen, sidoo kalena qalqal amni ay ka wadeen ama beelaha ay isku dirayeen. Booliska gobolka Banaadir iyo midka Soomaaliyaba waxay uga digayaan shacabka Soomaaliyeed in ay ka waantoobaan adeegsiga baraha bulshada ee dhibaatada ku ah shacabka iyo dadka Soomaaliyeed.
Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliyana wuxuu maanta kulan la qaatay hay-adaha maaliyadda caalamka, wuxuuna kala hadlay sida Soomaaliya loo maalgashan lahaa islamarkaana ay dhaqaale ku heli lahayd. Soomaaliya dhowaan ayaa laga cafiyay deemihii lagu lahaa. Wadamada uu la kulmay waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya, Qatar, Imaaraadka Carabta, Algeria iyo wadamo kale. Sidoo kale waxaa la sheegay wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige inuu kulamo gaargaar ula yeelan doono mas-uuliyiinta wasaaradaha maaliyadaha ee caalamka. Hay-adda IMF ayaa sidoo kale qayb ka ahayd ama goobjoogeed kulanka. Qodobada caawa warkeena habeenna, saaxiibayaal, waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena habeenimo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.